Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Mar kale muuqaal kale cusub, soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabteen, qabtiin, nabad kusoo kacdeen. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaah subxaana watacaala u naxariisto, qabriyada Allaha u waasiciyo, annaga Ilahay gadaashoodnama fidneeyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Commentiga aad arkaysaan waxaa soo qortay gabar. Gabadhaas waxay leedahay: waa dhibanahay, dhib ayaa i haysto, gurigeyga inaan ka araro ayaan hasinka u taaganahay. Sagaashanka waxaan leeyahay maa lagu furo, ha lagu furo, halii furo, maxaa la dhihi jiray, waan iska oynayaa, dhib iyo caqabad ayaa i haysto, ayay leedahay. Horta marka koowaad, qofka Ilaahay subxaana watacaala hadday mushkilada ka badato wuu isdhahaa saan way ku imaaneysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana watacaala u noqoto. Saakana waxaa idiin wadaa, hadduu Alla qadaro, calaamadaha qofka uu xasidka ku dhacay lagu garto. Haddaa calaamadaha isku aragto, waxaad dareemeysaa inuu xasid kugu dhacay, lana rabo inaad iska cilaajiso, inaad Qur-aanka akhrisato, inaad adkaar akhrisato, inaad salaatuleyl dukato, inaad yacni kitaabka Ilaahay u noqoto. Calaamadahan aan kuusoo gudbinayo dabcan waa isku arki doontaa gabadhan iyo gabdhaha kale lamidka ahba way isku arki doonaan markii maaragta laga sheekeeyo. Marka waxaan idin leeyahay si fiican u dhegeysta insha Allah hadduu Alla qadaro. Marka labaadna Ilaahay subxaana watacaala weydiista caafimaad. Calaamadaha ayaa noogela commentiga, waxaa noo soo gudbinayaa videoga insha Allah. Commentigaas kaleod ujeediin waa wiil walaal ah oo markasta duca soo dalbada. Runtii wiilkaas markaan arko commentigiisa waa ka naxaa wallaahi. Waxaan uga naxayaa waxay tahay, maalintan YouTube soo bilaabo ila soo bilaabay, commentiguu soo qoraana waa duco. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, mar walba oo aad dukataan ayuu soo qoraa mar walba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad dheegeeda marka gala oon kasoo dahay inuu siiyo. Isagana waxaan leeyahay sabar, qofka mu'minka waa la imtixaanaa, koley imtixaan baa kugu dhacee. Haddaa intaas xanuunsan taho, maalin kasta duca soo dalbanaysa, xanuunku hayo waa imtixaane, Allah kuu saqir ayaan ku leeyahay. Ninkan usoo duceeya insha Allah, dhammaan walaalaha xanuunsanaya usoo duceeya. Annagana insha Allah haddii Ilaahay qada mar walban tukan iyo mar walbo maaragtaan duceysanayno, muslimiinta oo duceynayna biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan noo soo gudbiyo khiliibka ka sheekeynaya calaamadaha lagu garanayo qofka xaasidka ku dhacay iyo calaamadaha uu leeyahay biidni Illahi alkariim. Hadduu Alla qadaro, khiliibka mid ku xig waxaan kusoo xojin doonaa calaamadahaas qofka leh oo isku arka wuxuu isku cilaajin lahaa iyo siduu isku cilaajin lahaa. Laakiin maba kaa saara haddaa saa isku cilaajin lahaa, waa inaad Qur-aanka akhrisato, waa inaad ruqyada dhegeysato, waa inaad adigu weysada dhowrato, waa inaad salaatuleyl dukato, waa inaad adigu dadaashaa mar walba. Haddii kalaad maarata culimo ka dhex raadsanaysana dee waa saas. Marka midda kale waxaa jirtaa gabdhaha mar walba waxay soo dhahaan shiiqa aan soo gelinayay oo wareysanaya dumarka Qur-aanka la saaray, lambarkiisa u baahnahay, meesha laga helay. Aniga lambarkiisa ma aqaano, laakiin YouTube-kiisa meesha waa ku qoran, waa ka meesha ku qoran calaamada guduudan, magaca ku qorana YouTube-kiisa meesha ku dhufta. Waxaa laga yaabaa inaa meesha iska heshaan markaa raadisaan, laakiin aniga lambarkiisa ma aqaano. YouTube baan kasoo qaaday clipka idiin soo gudbinayay. Walaalahey qaaligaas ogaada, qofoo aqaano ma ahan ama qofaa lambarkiisa haaya ma ahan. Marka soo dhawaada, waxaa wada dhegeysanayna insha Allah calaamadaha lagu garanayo qofka ay xaasid isha xaasid ku dhacday oo xasidka uu asiibay.
Alxamdulilah, dad badan way soo jawaabeen, way iisoo jawaabeen, waa jawaab maaragtay waxa weye way kasoo bixiyeen. Haddaba tanna waxaan rabaa calaamadaha inaan la wadaago, haddii uu markaa aad leedahay inaad ogaatid waxaa ku asiibay markaa inay ilxasad tahay. Xanuunadan qofka markay asiibaan, dhakhaatiirta adduunka waxba kama qaban karaan. Si walbo waxaad arkaysaa dadku badankood waxay taagan yihiin dhakhtar, waxay la ugu jiraan dhakhtar, waxay la joogaan dhakhtar. Dhakhtarkiina waxa uu leeyahay dhiiggaada baaray, wax walba kaa baaray, laakiin ma garanayn waxa ku hayo. Haddaba waxa uu yidhi Sheekh Cabdilkhaaliq Alcataar, sheekha la yiraahdo, acraad alxasad, wuxuu yidhi calaamadaha xasadka lagu garanayo oo macnaha waxay kasoo daahir noqdaan: kow, xagga maalka, lacagta; laba, xagga jisadka; saddex, xagga ciyaalka. Hadba wuxuu yidhi waxa ay ku xiran tahay qofka xasadkii meesha uu ka asiibay. Qaar xagga quruxda, qaar xagga jamaalka iyo joogga, qaar xagga tacaamulka ayay ka asiibtaa. Ay ku xiran tahay marka qofkan hadba xasadkan meesha uu uga yimid, intaasoo meelba waa uu asiibaa. Qaar wuxuu yidhi waxay ka asiibaysaa jaamacadda, qaar kuliyadda uu dhiganayo, qaar waxay ku asiibtaa xasadka madrasada kasoo asiibtaa, qaar.
Yani meelaha madaarista wax lagu barto. Qaar wuxuu yidhi shaqooyinka ka asiibaysaa, qaar camalka iyo tacliimta ayay ka asiibaysaa. Xeer isugu xeer qofka meesha laga asiibay. Wuxuu yidhi marka calaamado waxaa jirta kasoo daahir noqonaya qofka. Dadka ay isha xasadka kaga imaanaysa waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, qaraabadiisa. Waxay kaloo noqon kartaa, ayuu yidhi, dad u dhow, kuwa yaqaanay, kuwa uusan garanay iyo shaksi uu mara waaxid ay is arkeen. Haddaba waxa uu yidhi marka calaamadahan laazim ma ahan, uu yidhi, qofka in ay kasoo daahir noqdaan qofka isha xasadka dhammaantood inay kasoo muuqato, laakiin qaar ka mid ah ayaa kasoo muuqanayso. Kow, sheekh wuxuu yidhi calaamaat alxasad waxaa ka mid ah qofka oo ma aragtay dareemo jawigiisa in uu kulayl ku jira daa'iman, yacni uu kululaanayo jasadkiisa, uu kululaanayo oo kulayl daa'iman joogto ah xagga jasadka, yacni qandha ama xumad saad u taqaanid qabanaysa shakhsiga maxsuudka ama xasadka uu asiibay. Dhakhtar haddii u tagana waxba kama qaadi karo, waxbana ma dareemayo, oo maaragtay dhakhtarka wuxuu leeyahay garan mayno waxa ku hayo, annagu wax walba kaa weyn. Waxaa ka mid ah laabta oo qofka cidhiiri ka dareema ama culays ka fuulo ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qofka xasadka lagu garanayo, waxa uu yidhi sheekha, ka dheeraasho iyo ka cararid uu ka cararay dadka uu mushaarakada la yahay ay maciishada ku shirkoobeen inuu ka cararo ayuu leeyahay. Ha ahaadaan dad u dhow, ha ahaadaan kuwa u dhow iyo kuwa ka dheerba, inuu wuxuu jeclaanayaa qofka inuu ka cararo. Waxuu kaloo leeyahay qofka haddii xasadka ay ka asiibto xagga maalka, waxaa la zuuliyaa oo laga yareeyaa barakadiisi. Maalkii waxa uu beelayaa, barakadii ayuu yeelayaa, baraka la-aan ayaa ku dhacaysa ayuu yidhi. Macnaha salaadan halkiisa kasii miisanaya. Ilaahay subxana watacaala ha shaafiyo qofka, Ilahay caafimaad taamna ha siiyo. Waxuu kaloo lahaanaya xaraaratu fi ljasad waxa la yidhahdo, yacni kulayl jasadka, jirka oo kulul yahay, ma asoo caadiga sujuuday, asoo jiifa, labadaba wuu lahaadaa taas. Annaga wax walba kaa weyn. Waxaa ka mid ah laabta oo qofka cidhiiri ka dareema ama culays ka fuulo ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qofka xasadka lagu garanayo, waxa uu yidhi sheekha, ka dheeraasho iyo ka cararid uu ka cararay dadka uu mushaarakada la yahay ay maciishada ku shirkoobeen inuu ka cararo ayuu leeyahay. Ha ahaadaan dad u dhow, ha ahaadaan kuwa u dhow iyo kuwa ka dheerba, inuu wuxuu jeclaanayaa qofka inuu ka cararo. Waxuu kaloo leeyahay qofka haddii xasadka ay ka asiibto xagga maalka, waxaa la zuuliyaa oo laga yareeyaa barakadiisi. Maalkii waxa uu beelayaa, barakadii ayuu yeelayaa, baraka la-aan ayaa ku dhacaysa ayuu yidhi. Waxa uu lahaanaya xus, macnaha suu tacaamul waxa la yidhaahdo, yacni wada shaqayn xumi baa ku dhacaysa, oo inuusan qofna la shaqayn karin, qofna la heshiin karin, qofna uusan macnaha uusan warna ka qaadanayn ayuu leeyahay sheekha, calaamada xasadka lagu garto. Waxa uu kaloo yidhi haddii qofkan shaqadiisa ay asiibtay ishaas oo xasadka isha ku asiibto, waxaa ku imaanaysuu yidhi alkhumuul waalkasal. Waxa uu yidhi waxaa ku imaanaya cajaz iyo culays ayaa ku imaanaya daa'iman, iyo ma aragtay go-aankiisa oo aanan sugnayn, oo ma aragtay aanan sugnayn. Waxaa kaloo yidhi sheekha waxaa lagu garanaya calaamadaha xasadka lagu garanayaa waxaa la yidhahdo taahid. Yani qofka maxsuudka marka uu yahay xanuun baa qabanaya habeenkii, iskama warhaya. Subxi markaa weydiis wuxuu ku leeyahay waa fiicanahay, lianna muxuu ku hayaa ama isagoo jiifo ama isagoo soo jeeda, labadaasba ta yani waxau lahaanaya taah ka soo baxaya qofkan. Markaasuu wuxuu weydiisidoo tirahda habeenkii waad taahaysa, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsanaysa? Mayuu ku leeyahay. Ma asoo caadiga sujuuday, asoo jiifa, labadaba wuu lahaadaa taas. Waxaa kaloo ka mid uu yidhi madaxa oo qofka zaa'id u xanuuno markuu xasad asiibo, aad u xanuuno. Waxaa kaloo ka mid uu yidhi wejigiisa oo bedelmayo iyo finan nabro ka soo yaaco. Haddii daawo walba la siiyo ama daawo walba uu isticmaalo, haddii daawo walba uu isticmaalo waxba kama tarayso. Haddii daawo walba la siiyo waxba kama tarayso ayuu yidhi sheekha. Maaragtay waxba uma qabanayso daawadaasi, halkiisa ayuu sii ahaanaya, yani dhakhtarka daawada wey. Markaa daawada wuxuu kaloo lahaanayaa waxa la yidhahdo kaadi badan. Macaan ma qabo, wuxuu isku arkayaa shaksiga kaadidiisa inay too much noqonayso oo aad uu kaadinayo oo ma aragtay aad inay u badato. Wuxuu kaloo lahaanayaa cunadii oo ku yaraado, cuniyari ku dhacdo. Wuxuu kaloo lahaanayaa xanuun xagga dhabarka salkiisa oo xanuunayo iyo culays fuulayo qofka iyo xanuun Halkaa gacmaha intaas ayuu yidhi sheekh waxa uu lahaanaya. Wuxuu kaloo lahaanaya qofka qalbiga oo marmar lagaga soo tuuraya fikir ama arrimo aan munaasab ahayn, sida mathalan carar, iska carar oo kalo, mathalan ummaddan ka dhexbax mathalan ayuu lahaanayaa qofka qalbigiisa mar walba daa'iman in la maamulo wax lagu soo tuurayo. Waxaa kaloo lagu soo tuurayo leeyahay walwal, dhimasho. Saaxib almaxsuud ama qofka xasadka u asiibay waxaa lagu gartaa oo kale inuu ka cabsado waad dhimanaysaa, haddaad dhimanaysaa. Habeen markuu gaaro waxuu leeyahay waad dhimani, waad geeriyooni, beri kuma baryayo. Ma waxyaabaha ayaa lagu gartaa qofka markuu xasad u asiibo in uu alkhawf min almowt, yani cabsi uu ka cabsanaya geerida ayuu ka cabsanaya. Wuxuu kaloo lahaanaya ciriiri laabta, taahiisaan idiin sheegay, oohin bilaa sabab, waxa uu oo uusan garanayn waxa uu ku oynayo. Qofka markuu xasad asiibo, ha ahaata gabar ha ahaata rag, labadaba way lahaanayaan calaamadahan, maaragtay inuu isku ooyo qofkii oo macnaha haddii uu ooyo isbuuc, markuu ooyo wuu nafisaya, laakiin haddana isbuuca kale haddana halkiisa ka sii miisanaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha shaafiyo qofka, Ilahay caafimaad taamna ha siiyo. Waxuu kaloo lahaanaya xaraaratu fi ljasad, waxa la yidhahdo yani kulayl jasadka, jirka oo kululaanayo, marne noqonayo baraf, marna noqonayo baraf, jirkiisa ayuu noqonayaa. Labadaba u noqdaa kulayl iyo baraf, labadaas bay ahaadaan. Xilli ay dadka kulayl ku jiraan asaga cimilada lama socono. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taamna ha siiyo qofkaas xanuunsanayo, ilaahayna ha caafiyo. Waxaa kaloo lahaanayaa aamusnaan, bal dadka qaarkood dhuunta ayay ku dhegtaa oo ishaa sababayso. Maalan qofka markuu balaaqa leeyahay, fasaaxa yahay, saaxibulbalaaqa yahay, qof macnaha cod Ilaahay siiyey, karti Ilaahay siiyey, amaam aljamaahiirka kasoo maarad ka hadli jiray, ama waxaa dhici karta dadka qaarkood maaragtay gabar buraanburi jirtay, codkeeda kaala arag ahaa, waxay ku furayaan in ay xabeeb geliyaan. Ma dhawaaqi jirin, laakiin se u timid marka dambe xabeeb baa lagu furayaa, kadibna hadalkii waa yaraanayaa, wixii nashaadkii firfircoonadii ma jirayso. Marka balaaqadii iyo qofka ayaa laga qabsanaya. Ilahi subxaana wa tacaalana ha shaafi, caafimaad taamna ha siiyo qofka. Qosolkii oo yaraada, qosolkii oo yaraada. Waagii hore wuxuu ahay qof qosol badan, qof qosla, qof farxaan ah, laakiin qosolkii oo yaraada, qosolkii oo yaraada. Horta awalan qosolka oo bato qalbiga ayuu wax u gaarsiiyaa oo macnaa dhib u geeyaa, oo waxyaabaha qulubta angejiyey ka mid tahay. In badan in la ooyo, in yarna la qoslo waa waxa maaragta Ilaahay nafarayo. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira, falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira. Marka laakiin qofkan wuxuu ahay qof iska farxaan eh, farxaddii ayaa zuulaysaa laga wadaa. Marka halkaas qosolkii dhaqdhaqaaqad maahan, farxaddii ayaa ka zuulayso, ma faraxsanaanayo qofka marka xasad uu asiibo. Iyo aamusnaan daa'iman, aamusnaan, meel buu fadhiyaa, uu iska aamusayaa, uu fikiraya, wax uu ka fikiraya garan maayo, meel kale uu tagayaa, uu fikirayaa. Dadku markay weydiiyaan: "Ya akhi, ma aladii asaaba bik? Maxaa ku asiibay? Maxaa kugu dhacay? Ma faraxsanin?" Garan maayo isaga, wuxuu ku leeyahay: "Ma garanayo, wallahi bilaahi, waxaan isku arkay waxyaabahaas." Qofkaasi waa qof ay asiibtay ibni Aadam, weliba alxaasida alxaaqida ee xaasidad. Waxuu kaloo lahaanayaa qofka il markii asiibto go-aankiisa idiin sheegay. Wuxuu kaloo lahaanayaa wax uu leeyahay sheekha in uu ka cajizo socodkii socod.
Waxaan u maleynaa waa daawateen calaamadahan aadka u faraha badanna, waa calaamado inta badan dadka isku arkaan. Gabadha commentigaa soo qortay iyo gabdhaha lamidkaa dhan waxaan leeyahay, ha u ogolaanina dhibka iyo waxyaabaha idin haysta inaad isku sii daysaan. Ilaahay wuxuuna siiyey daawo, Ilaahay wuxuuna siiyey adkaar iyo dikri, Ilaahay wuxuuna siiyey Qur-aan, Ilaahay wuxuuna siiyey salaatuleyl aan inta dukano baahideen iyo dhibkan Allah subxaana watacaala ugu sheeganayno. Qofku markuu xanuunsanayo ama markuu stress qaado, hadduu helo qof la taliyo wanaagsan fiican oo kheyrka iyo wanaagga fara, laakiin hadduuse helin qofka maaragta uusan camal iskugu buuqo, aaday u dhib badan tahay. Gabdho badan waxaan arkay runtii dhahaya.
Waxaana la leeyahay waa dhimanaysaan, saanaa noqonaysaan, wax ma qabsanaysiin, waxaan akhrinaysa isku daalnina, waqtigiina waa dhammaaday, sidan sidan. Waxaas dhan shaydaan waaye, waxaasoo dhan waa shaydaan iyo maaragta wax dhib oo maaragta inuu kuu diidayo cibaadada oo maaragta buuq iyo barbaran kugu furaayo waaye. Marka qof walba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala intuu u noqdo oo weysaysto oo laba ragca tukado, inuu adkaarta qabsado, inuu Qur-aanka qabsado, inuu allabariga qabsado. Ilaahay subxaana watacaala waa ka dejinayaa wax walba oo dhibhu dareemayo. Kii xanuun dareemayna waxaa le sida wiilka Ilaahay marka maaragta markasta noo soo qoro commentiga, Ilaahay ha caafiyo dhammaan inta xanuunsanaysa. Ilaahay caafimaad uga rajeynayaa. Waa morning, waa subaxnimo, walaalahayga qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayn inuu soo gaarsiiyo kariimka dhammaantiina, qof walba u baahan iyo qof walba maanta dhib haysto intuu Ilaahay soo gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana watacaala uu ku ilhaanay inay akhristaan dikriga iyo Qur-aanka oo weysada dhowrtaan oo Ilaahay u noqdaan, oy ogaadaan meesha dhibka looga baxo inay Allah subxaana watacaala tahay baryadiisa. Ilaahay oo la baryo, istikfaarta oo la badiyo, Qur-aanka oo la akhristo, saliga Nebiga iyo xoqolada la badsado, inay tahay meesha dhibka looga baxo. Allahna fahansiiyo dhammaanteen, Ilaahay hanagu ilhaaneeyo. Soo dhawaadaya, subaxnimo wanaagsan, aroornimo wanaagsan idin leeyahay. Qof walba dhibka Allah ka qaado, qof walba faraxsan laha u siyaadsho, qof walba maanta dhinta Allah u naxariisto. Annagan Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo kuwa geeriyooday. Ilaahay subxaana wataala waxaan weydiisanaynaa maalinta adduunka ka tegayno anagoo faraxsan, Ilaahay la kulankiis ku faraxsan inaan adduunka tagna ayaan Rabbi ka rajaynaynaa. Kadibna Ilaahay uu jannadiisa weyn oo nagu irsaaqa dhammaanteenna. Soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idiin weydiinayaa farxad, bashii, barwaaqo, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.